Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada. Israa'iil oo la sheegay caawa mar kale in duqaymo lagu harqiyey. Siiriga digniinta ayaa isqabsaday dhowr magaalo. Waxaa la xiray eeraboorka Ben Gurion ee magaalada Talaabiib. Malaayiin dada ayaa godadka dhulka hoostiisa ku cararaysa xilligan. Waxaa duqayn wada Xuutiga. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa war xiise leh, ninkii Ben Gvir ahaa, wasiirka amniga gudaha, oo la sheegay inuu waashay.
כאן לבית שמש, יש כאן לראות דגלי אש"ף, בושה וחרפה שבשכונה במדינת ישראל זה קיים. ברגע שהגעתי הקיפו אותי כאן עשרות, אולי מאות נטורי קרתא, לא מפחד מהם, הם נגד המדינה.
Waa tahay. Haddaba warbixin xiise leh oo ninka Ben Gvir ku saabsan iyo maanta wixii dhex maray isaga iyo wadaada diimeedyada xerowga la yidhaahdo ee qolooyinkan Yuhuudda ah. Haddaba waalidiisa iyo sida ay wax u socoto barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa ra-iisul wasaaraha Bakistan oo laba farimood u diray, mid inuu doorto ra-iisul wasaaraha Hindiya. Haddaba sheekooyinka cajiibka ah ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnayo, Israa'iil waxaa ka dhacaya kala carar dhulka hoostiisa. Allow ibixi. Gantaalo la sheegay inay ka yimaadeen dhanka Yaman ayaa ka qaylisiiyey siiriga digniinta, iyadoo dadka loogu baaqay inay kala cararaan. Haddaba goordhow Aljaziira khabar caajil ama war deg dega oo ay soo qortay waxay ku sheegtay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen hanaanka difaaca Israa'iil in laga shaqaysiiyey si uu markaa uga hortago gantaalo la sheegay inay ka imanayaan dhanka Yaman. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen hanaankooda difaaca cirka in markaa uu ka shaqaynayo ka hortagga gantaal la sheegay inuu ka soo socdo dhanka Yaman. Warbaahintu waxay sheegeen in ciidamada ay sheegeen in markaa gantaalo laga soo riday dhanka Yaman ay kusoo wajahan yihiin Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in la xiray eeraboorka Ben Gurion, iyadoo laga baqayo gantaalka Yaman inuu ku habsado halkaas iyo goobo kale. Dhanka kale waxaa la sheegayaa siiriga digniinta ah in markaa laga maqlay goobo kala duwan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Israa'iil. Haddaba xaaladaas ayaa Israa'iil hadda ka taagan. Marxaladan aan idinla hadlayo ayaa warka deg dega la soo saaray. Gantaaluhu meeshay ku dhici doonaan iyo Xuutiga waxay ka odhan doonaan iyo waxa dhan barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadanaynaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, haddii warar ay soo dhacaan cusubna waan idinla socodsiinaynaa. Waayahay, sheekada ugu xiisaha badan ayaan galaynaa barnaamijka maanta. Waxaa la soo dhejiyey ninkii Ben Gvir ahaa wuu waashi, ooliyadii iyo biyihii isku daray. Gaariga ma maqli jirteen? Gaariga wuu kharibmay. Maxaa dhacay? Ooliyadii biyuhu isku daray ninkii. Marka waxaa la yidhi waa kharibmay, ooliyadii biyuhu isku daray. Sheeko la yaabla oo maanta dhacday ayaan idiin hayaa oo aada u xiiso badan oo markaa dhex martay isaga iyo qolooyinka wadaada diimeedyada Yuhuudda ee aan u bixiyay xerowga. Qolooyinkaas xaafado ay degan yihiin ayuu soo maray isagoo gaari wata, xaaskiisana ay la socoto, istaafkiisii iyo ilaaladiisii, baabuurkii dowladda, wixii isagoo la socda. Ninkiisii usoo ganmaayey meesha markuu soo istaagay wuxuu arkay guryihii Yahuuddii wadaada diimeedyada dhan oo calanka Falastiin ku wada dhegayn, calanka Falastiin ay ku wada dhegsadeen. Ninkaan markaasoo usoo socday wuxuu siri, intii aada maqnayd maa meeshii magaaladii Yuhuudda deganeed lasoo galay oo la qabsaday? Ninkii wuxuu arkay meel walba oo calanka Falastiin ku dhegay. Markaasuu baabuurkii inta jojooro, sidee waxu jiraan meesha yaa nooga dambeeyu taagayahay. Markaasaa waxaa la nimankii Yuhuudiimeedkia meeshii weli degan. Falastiiniyiintii marka may baanin calanka Falastiina meesha ugu dhegan nimankaan calanka marka meeshooda ugu dhegan yahay. Maxay marka ugu dhegsadeen? Waxay ugu dhegsadeen dowladday ku xumaynayaan iyo adiga iyo nimankiinaan. Nimanka ciidan ha laga dhigo ilaa wa ilaa qasab soo maydnaan dhihin. Adinkaa ciidan ma rabaane, nabaday rabaan. Falastiin inay dowlad noqoto, Israa'iilna dowlad ahaato. Wareer iyo maxaa gelina iyaga iyo maaragtay iyo dagaal iyo maba rabaan dadkan waxaas. Amaruu bixi marka. Markaasuu wuxuu yidhi waxa Meesha ku dheggan ha la fujiyo. Ciidamadii la socday, kuwa boliisana wuu wacay magaalada, amarusi maadaama wasiirka amniga uu yahay. Wax ma ku arki kariyu yidhi meeshaan saaran oo calan Falastiina, kulli ha laga dejiyo calamada. Hal maray kusoo faafeen marka nimankii Yuhuudda wadaada diimeedyadii, hal maray sidii roobkii baabuurkiisii ugu da'een. Marka sheekada wixii dhici doona anoo dhinaatay, ninkan markuu waashay uu isku dhex yaacay, uu leeyahay meeshee jooga aniga, xaggee joogaa, ma Falastiin dhexdeedaa soo gala, isagoo la aan idin maqashiin.
באנו כאן לבית שמש, יש כאן לראות דגלי אש"ף, בושה וחרפה שבשכונה במדינת ישראל זה קיים. ברגע שהגעתי הקיפו אותי כאן עשרות, אולי מאות נטורי קרתא, לא מפחד מהם, הם נגד המדינה, הם נגד הצבא, אני בז להם. לא יהיה מצב שבית שמש תהיה אקס טריטוריה, יש כאן הרבה תושבים חרדים טובים, הרבה ציבור דתי לאומי, הרבה חילונים מצוינים, דתיים לאומיים מצוינים. בית שמש לא תהיה אקס ציבור דתי לאומי, הרבה חילונים מצוינים, דתיים לאומיים מצוינים. בית שמש לא תהיה אקס טריטוריה, נקודה.
Waa tahay. Marka adintuso warbixinta waxaa qoraya jariirada la yidhaahdo Alqudus. Waxay leedahay calanka Falastiin ayaa waxaa la sheegay inuu sababay inay isku dhacaan Ben Gvir iyo wadaadadiimeedyada Yahuudda meel ku dhow magaalada Qudus ayayna arrinkaa uu ka dhacay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wuxuu sababay calanka Falastiin maanta oo Khamiis ah in ay isku dhacaan wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben Gvir iyo kooxo xagjir Yahuuda oo dhinaca diinta ah oo markaa deganaa meel Yahuudda la dejiyey oo markaa lagu magacaabo Shimesh, taasoo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada barakaysan ee Qudus. Haddaba wadaada diimeedyada koox la yidhaahdo Jamaacada Naaduri Karta ayaa waxay sameeyeen in markaa ay guryahooda ku dhejiyeen calanka Falastiin, waxayna sheegeen in markaa ay kasoo horjeedaan habka ay u dhaqmayso dowladda Yahuudda iyo Sahnuuniyadda. Nimanka calamadaasi dhegsadeen, waxa aa wadaa waa kasoo horjeedaa dhe, anaga dagaal iyo qararac iyo ma ku jirnay dheheen. Calanka Falastiin ay dhegsadeen. Ninkan marka markii uu sameeyey sidii calamadii wixii ninkaa baabuurkiisa inta usoo dabamareeyeen ayaa waxay leeyihiin ictidaa loo geystay xaaskiisa, zawjadiisa oo la socotay xataa way garaaceen. Nimanka wadaada diimeedyadaa garaacay, nagtay ka saareen baabuurkiisa, asaga wixii oo dhan. Waxay yidhaahdeen ninkan wuu waalan yahay dheheen, wuu waashay dheheen, ninkaan nin fiyow maahane dheheen, ninkaan hala baaree dheheen. Waxay taagan yihiin ninkan dhakhtar ha tago, ninkan wuu waalan yahay dheheen, si see wasiir looga dhigaa nin waalan? Marka sheekadaas la yaab kale ayaa iyaduna soo korortay oo caawa barnaamijyada aadka looga hadlaya waxyaabaha waaweyn ee soo kordha macluumaadka dunidan ka dhacaya. Haddaba markan waxaan u gudbaynaa Bakistan ra-iisul wasaaraheeda. Hortay taynaan warkan u gelin, maalmahan Bakistan wararka ka imaanaya dabaaldegyaa iska socdaba. Nimankii Hindida ah madaxa xanuunay. Eeraboorka haddaa kasoo degtidaa lagu leeyahay ilaa magaalada aad gelaysid tabeelayaal guusha Bakistan ay gaartay, diyaaradihii dhulka soo yaalla Hindidii iyo wixii yaallo lagu sawiray. Nimankii marka Hindida ahaa halkaasaa go-an, waa xanaaqsan yihin, meel ay wax ka bilaabaan leeyihin. Haddaba marka ra-iisul wasaarihii Bakistana marka maanta hadlay, muxuu leeyahay? Ra-iisul wasaaraha Bakistan wuxuu ugu baaqayaa Hindiya in ay markaa ay ka soo qayb gasho wadahadal dhammaystiran si loo joojiyo iskahorimaadyada iyo isfaham la-aanta u dhaxaysa labada dhinac. Haddaba ra-iisul wasaaraha Bakistan wuxuu yidhi, Shahbaas Shariif ninka la yidhaahdo, isagoo markaa hadlayay oo fariin u dirayay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ninka la leeyahay, wuxuu sheegay: annagu haddaan Bakistan nahay diyaaraan u nahay nabad iyo wadahadal, adigu laakiin wuxuu yidhi midkaa doonto ayaa dooran kartaa. Wuxuu leeyahay nabad iyo dagaalba diyaara u nahay, adiga midkaa rabta dooro. Marka haddaa nabaddii rabtana nabadda kaale, diyaaraa nahay. Dagaala aada haddaad tiraana dee waxaa haysato soo daa, waxba lama kala qaadaya meeshaan, cuqdad meel ha la fadhin inuu taagany. Dagaal haddaad rabtana dagaalka soo wad, haddaad nabad rabtana kaalay aan wada hadalno, cidaan wax ka qaadaysid male.
Marka nimanka Bakistaaniyiinta ah awal iyagaa qaylinayay oo lahaa, "War nimankan yaa naga qabtay Hindida tirada badan?" Laakiin hadda waxay ogaadeen nimanka inayba jilcan yihiin, markaas waxay rabaan iska dhahaan. Barnaamijkaygii caawana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Wixii warar soo kordha waa arki doonaa. Ilaa hadda ma jiro.